Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed waman tabicahu biixsaan ila yowm ddiin. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta sharafta badan ee munaasabadan kasoo qeyb galay, mudane iyo marwo, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamaya oo kale Horn Cable TV iyo saaxiibkay Khadar. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Awalan, waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa dhammaanba xubnaha xisbi weynaha Kulmiye ee isugu yimi shirkan, gartayna inay doortaan hoggaankoodii mustaqbalka 2da sane ee soo socda, ee annagana nagu maamuusay. Runtii muddo dheer baa sugayseenoo iminka 7 sano, 6 sannadood ku eeg. Aada iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagula shaqaysaan biidni illaahi kariim muddada 2da sano ah. Insha Allah, biidni illaahi kariim, waxaynu gudageli doonaa shaqo adag. Xisbigani waa xisbi fac weyn, waa xisbi runtii mustaqbalka ummaddan iyo taariikhdeedii horeba loo aasaasay sidii uu isugu soo xidhi lahaa, hogaamiyayaal miisaanlena ay u kala dambeeyeen oo qarankan wax weyn u gooyey. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa inaanan xisbigaasi filashada uu leeyahay aanaan noqonin kuwa kasoo bixi waayo aniga iyo saaxiibaday. Structureka xisbigu runtii waynu dhammaystiri doonaa biidnillaahi kariim munaasabadaha idinsoo inoo soo socda. Waan kelmadeydu waxay maanta ku koobnaanaysaa mahadnaq aan u mahadnaqayo xubnaha halkan jooga. Waxaan kale oo runtii aan iyagana halkan aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo mas-uuliyiintii hore aynu soo wada shaqaynay ee hoggaanka xisbiga Kulmiye muddada dheer ee runtii hayey. Way mahadsanaayeen, waana ku mahadsanaayeen muddada ay xilka hayeen, way ku mahadsan yihiin, walow uu de waktigii wakti dheer ahaa ay soo shaqaynayeen. Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan jecelahay inaan halkan, maadaamay maalintii koowaad ee nala doortay tahay, si rasmiya inaan idinku ballan qaado. Waa 18-kii bishii koowaad ee sanadda 2020-ka maalinta aanu idinku wareejin doono, aanu idinku soo celin doono xilkeeda. Waa maalinka maalinkeeda meel ku qorta. Ma dhici doonto, ma dhici doonto in xisbiga Kulmiye ee laanta Sweden uu noqdo mid mas-uuliyadda dadka hayaa ay iyagu wakhtigay doonaan ka degaan, laakiin waxaa noqon doontaa mid aa idinku awooddiisa leedihiin oo aa ka dambaysaan oo awooddu gacantiina ku jirto. Waa ballantaas. Qodobka labaadaan ka ballan qaadaya halkan waxa weeye, xisbigan wax badan bay ummaddu ka filanaysaa. Sweden dad badan oo reer Somaliland aaminsan mabdaca xisbiga Kulmiyaa jooga, dhalinyaro hardooraa joogta, dad wax bartay oo dalkii wax ku kordhin karaa jooga. Xisbiga Kulmiye Sweden wuxuu noqon doonaa xisbi ku kordhiya qarankiisii iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisa maanta xilka haysa iyo madaxweynaha qaranka hogaaminayaba uu garab iyo gaashaan u noqdo, ee ma noqon doono xisbi magaca oo mas-uuliyiin ay yihiin kuwo sheegta keliya inay xilal ka hayaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan jecelahay inaan hal kelmadun ku daro intaas. Kelmaddaas waxa weeyaan, aan doonaya inaan shacabka aaminsan mabda'a xisbiga Kulmiye aan uga faa'iideeyo. Xisbigani waa xisbi guulo badan dhaliyey. Runtii intii doorasho Somaliland ka dhacaysayna mar walba wuxuu gelayay kaalinta koowaad ama kaalinta labaad buu gelayay. Waa xisbiga kasbaday intuu dalka hogaamiyo oo horumar gaadhsiiyo inuu codkii aqlibadii ugu badnaa madaxweynaha haatan talada hayaa, Mudane Muuse Biixi, mar labaad talada ugu guuleysto. Waxaan rajaynayaa In uu kasban doono doorashada soo socda. Sidoo kale kartida iyo garashadaasina ma aha waxa iska yimiye, hadafka iyo barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo hadba hogaamiyaha loo cugto ayaa sababteeda lahaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclay inaan halkan aan bogaadin uga diro xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan xaaladii gobolka Sanaag. Runtii waxay ahayd arrin muddo inagu soo jiitamaysay. Garashada iyo ogaalka iyo dulqaadka iyo dhammaystirka arrintaa inay soo afkoodana, runtii xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa uu maanta Muuse Biixi hogaamiyo waa ku ogeyn, waana ku bogaadinaynaa isaga iyo odayaashii kala shaqeeyeyba. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaanay arrimahaas oo kale dib inoogu soo noqon. Shacabkii reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay kula shaqeeyaan. Amnigu waa waxa nagu nool yahay, maalinba ninba xilka haya, xilkan cidina uma dhalan. Maanta Muusaa joogay, shalay Axmed baa joogay, Daahir baa ka horreeyey, qaar kale kasii horreeyey, ka yimaadaba uu iska togaya. Qarankan ummaddaa iska leh. Marka waxaan jecel lahay inay bulshaweynta reer Somaliland ay noqdaan kuwa u dhoga nugul wixii dantooda ku jirto. Waxaa dantooda ku jirtana xisbiga Kulmiye si fiican buu garanaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyaa wuxuu noqonayaa bulshaweynta reer Somaliland waxaad moodaa marba in ay ku guuraan waxaan dani ugu jirin. Waxaan isleeyahay xisbigan Kulmiye la yidhaahdo, ragga maanta hogaaminayay iyo kuwa sii hogaamiyey waxay ku dhisaynayd sababtii loo aasaasay in qarankan hadafkiisii iyo aragtidiisii xorriyaddiisa dib loogu soo celiyey iyo meesha u socdo la isku xidho. Ninka aan intaa ogeynin wuu ku dheeli karaa qarannimada iyo amniga ummaddani, dheeldheel bay la noqon kartaa, laakiin maaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan isleeyahay shalay iyo maanta nin garanay weeye, shalay iyo maanta ka garanaya, berrina waa garanaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii dambe kulamada iyo shirarka aynu isugu iman doono ayaanu barnaamijyadayada oo dhammaystiran iyo sidaanu doonayna xisbiga inaanu hogaamino aanu tibaaxi doonaa. Xisbigan iyo ummaddiisu way kala xidhnaayeen, way is arki doonaan, waa ballan taas. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed waman tabicahu biixsaan ilaa yowm ddiin. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta sharafta badan ee munaasabadan kasoo qeyb galay, mudane iyo marwo, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa oo kale Horn Cable TV iyo saaxiibkay Khadar. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Awalan, waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa dhammaanba xubnaha xisbi weynaha Kulmiye ee isugu yimi shirkan, gartayna inay doortaan hoggaankoodii mustaqbalka 2da sane ee soo socda, ee annagana nagu maamuusay. Runtii muddo dheer baa sugayseenoo iminka 7 sano, 6 sannadood ku eeg. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagula shaqaysaan biidni illaahi kariim muddada 2da sano ah. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaynu gudageli doonaa shaqo adag. Xisbigani waa xisbi fac weyn, waa xisbi runtii mustaqbalka ummaddan iyo taariikhdeedii horeba loo aasaasay sidii uu isugu soo xidhi lahaa, hogaamiyayaal miisaanlena ay u kala dambeeyeen oo qarankan wax weyn u gooyey. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa inaanan xisbigaasi filashada uu leeyahay aanaan noqonin kuwa ka soo bixi waayo aniga iyo saaxiibaday.
Structureka xisbigu runtii waynu dhammaystiri doonaa bidmillaahi kariim munaasabadaha inoo soo socda. Waan kelmadeydu waxay maanta ku koobnaanaysaa mahadnaq aan u mahadnaqayo xubnaha halkan jooga. Waxaan kale oo runtii aan iyagana halkan aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo mas-uuliyiintii hore aynu soo wada shaqaynay ee hoggaanka xisbiga Kulmiye muddada dheer ee runtii hayay. Way mahadsanaayeen, waana ku mahadsanaayeen muddada ay xilka hayeen, way ku mahadsan yihiin, walow uu de waktigii wakti dheer ahaa ay soo shaqaynayeen. Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan jecelahay inaan halkan, maadaamay maalintii koowaad ee nala doortay tahay, si rasmiya inaan idinku ballan qaado. Waa 18-kii bishii koowaad ee sanadda 2020-ka, maalinta aanu idinku wareejin doono, aanu idinku soo celin doono xilkeeda. Waa maalinka maalinkeeda meel ku qorta. Ma dhici doonto in xisbiga Kulmiye ee laanta Sweden uu noqdo mid mas-uuliyadda dadka hayaa ay iyagu wakhtigay doonaan ka degaan, laakiin waxaa noqon doontaa mid aa idinku awooddiisa leedihiin oo aa ka dambaysaan oo awooddu gacantiina ku jirto. Waa ballantaas. Qodobka labaadaan ka ballan qaadaya halkan waxa weeye, xisbigan wax badan bay ummaddu ka filanaysaa. Sweden dad badan oo reer Somaliland aaminsan mabdaca xisbiga Kulmiyaa jooga, dhalinyaro hardooraa joogta, dad wax bartay oo dalkii wax ku kordhin karaa jooga. Xisbiga Kulmiye Sweden wuxuu noqon doonaa xisbi ku kordhiya qarankiisii iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisa maanta xilka haysa iyo madaxweynaha qaranka hogaaminayaba uu garab iyo gaashaan u noqdo, ee ma noqon doono xisbi magaca oo mas-uuliyiin ay yihiin kuwo sheegta keliya inay xilalka hayaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan jecelahay inaan hal kelmadun ku daro intaas. Kelmaddaas waxa weeyaan, aan doonaya inaan shacabka aaminsan mabdaca xisbiga Kulmiye aan uga faa'iideeyo. Xisbigani waa xisbi guulo badan dhaliyey. Runtii intii doorasho Somaliland ka dhacaysayna mar walba wuxuu gelayay kaalinta koowaad ama kaalinta labaad buu gelayay. Waa xisbiga kasbaday intuu dalka hogaamiyo oo horumar gaadhsiiyo inuu codkii aqlibadii ugu badnaa madaxweynaha haatan talada hayaa, Mudane Muuse Biixi, mar labaad talada ugu guuleysto. Waxaan rajaynayaa in uu kasban doono doorashada soo socda sidoo kale. Kartida iyo garashadaasina ma aha waxa iska yimi, hadafka iyo barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo hadba hogaamiyaha loo cogto ayaa sababteeda lahaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclay inaan halkan aan bogaadin uga diro xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaan xaaladii gobolka Sanaag. Runtii waxay ahayd arrin muddo inagu soo jiitamaysay. Garashada iyo ogaalka iyo dulqaadka iyo dhammaystirka arrintaa inay soo afkoodana, runtii xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa uu maanta Muuse Biixi hogaamiyo waa ku ogeyn, waana ku bogaadinaynaa isaga iyo odayaashii kala shaqeeyeyba. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaanay arrimahaas oo kale dib inoogu soo noqon. Shacabkii reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay kula shaqeeyaan. Amnigu waa waxa nagu nool yahay, maalinba ninba xilka haya, xilkan cidina uma dhalan. Maanta Muusaa joogay, shalay Axmed baa joogay, Daahir baa ka horreeyey, qaar kale kasii horreeyey, ka yimaadaba uu iska togaya. Qarankan ummaddaa iska leh. Marka waxaan jecel lahay inay bulshaweynta reer Somaliland ay noqdaan kuwa u dhago nugul wixii dantooda ku jirto. Waxaa dantooda ku jirtana xisbiga Kulmiye si fiican buu garanaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyaa wuxuu noqonayaa, bulshaweynta reer Somaliland waxaad moodaa marba in ay ku guuraan waxaan dani ugu jirin. Waxaan isleeyahay xisbigan Kulmiye la yidhaahdo, ragga maanta hogaaminayay iyo kuwa sii hogaamiyey waxay ku dhisanayd sababtii loo aasaasay in qarankan hadafkiisii iyo aragtidiisii xorriyaddiisa dib loogu soo celiyey iyo meesha u socdo la isku xidho. Ninka aan intaa ogeynin wuu ku dheeli karaa qarannimada iyo amniga ummaddani, dheeldheel bay la noqon kartaa, laakiin maaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan isleeyahay shalay iyo maanta nin garanay weeye. Shalay iyo maanta ka garanaya, berrina waa garanaya. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii dambe kulamada iyo shirarka aynu isugu iman doono ayaanu barnaamijyadayada oo dhammaystiran iyo sidaanu doonayna xisbiga inaanu hogaamino aanu tibaaxi doonaa. Xisbigan iyo ummaddiisu way kala xidhnaayeen, way is arki doonaan, waa ballan taas. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.